Saaka imtixaan loogu tartamayo jagooyin ay soo bandhigeen garsoorka dalka iyo xafiiska xiraalinta u fariistay in ka badan 1000 dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ah dhalinta gudaha dalka wax ku baratay. Dhalinyaradana u tartamaya booska kaaliye ayaa ah fursado bannaan oo lasoo bandhigay, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga goobta lagu galayo imtixaankan oo ah Jaamacadda Ummadda. Waxaa saaka goobjoog ahaa madaxda garsoorka dalka oo iyagu shalay daafuray imtixaanka mideysan ee garsoorka iyo xafiiska xiraalinta, waxaana saaka ay goobjoog ka yihiin qaybta labaad ee lagu tartamayo booska kaaliyaha. Gudoomiyaha madaxa imtixaanaadka mideysan Cabdixaq Cumar Maxamed ayaa ka hadlay hanaanka loo marayo qaadista imtixaankan.
Anigoo ku hadlayo magaca guddiga imtixaanaadka mideysan ee howlwadada cusub ee garsoorka loo qaadanay 2023, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dhammaan tartamayaasha ee u tartamaya fursadaha garsoorka ka bannaan ee imtixaanka gelaya, anoo ku hadlaya guddiga imtixaanka qaadaya magacooda ama afkooda, in imtixaanka looga soo shaqeeyey heerkii qarsoodi ee ugu sarreysay oo aysan jirin. Waxaan caddaynayaa, halka caddaynayaa madaxda garsoorka ee halkan fadhiso xataa badigood inaysan ogeyn tartamayaasha liiska ku jiro iyo inay jiraan dadkaas inaysan ogeyn oo aysan arkin imtixaanka guddigu u diyaariyey, inay arkeen ama faragelin ku yeesheen ama xog ka hayaan iskaba dhaaf.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed ayaa sheegay in si cadaalad ah loo gelayo imtixaankan, islamarkaana qof walba wixii uu shaqeyso helayo.
Waxaan rabnaa, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga, arrinta ku saabsan imtixaanaadka iyo welwelka laga yaabo Soomaalida dhaqankeeda oo aan u baranin in institutionada dowladda lagu soo galo imtixaanaad furan oo hufan oo qofka aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu barta uu ku meel tegi karo aan dalka ka jirin ama institutionada aan dowladda loo qaadan, inuu garsoorku arrintaas uu maaragtay waddo cusub oo u jeexo, waddadaasoo ah in qof kasta aqoontiisa iyo hufnaantiisa iyo kartidiisa iyo maskaxdiisa siduu u fikiraayo lagu qaadanayo, taas oo ay asal u tahay aqoonta qofka inuu kusoo gudbo imtixaanka. In waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, qofkii cadaaladda ka shaqaynaya uu noqdo qof u qalma aqoon ahaan iyo karti ahaan inuu u qalmo. Waana sababta hoolkan aad u fadhidaan maanta oo aad imtixaankan furan aad ugu diyaargarowdeen una gelaysaan.
Sida ogsoon tihiin, maanta waxaa u fadhisaan imtixaan. Imtixaankan waxaa lasoo xayeysiiyey bishii Agost bilowgeedii. Waxaa lasoo xadiday shuruudo. Qof kasta oo shuruudahaas isku arkayay inuu kasoo bixi karo waa soo gudbistay. Kadibna guddiyaha waxay ka shaqeeyeen sidii codsiyada aad soo gudubsateen in aad buuxiseen iyo in kale shuruuduhu u xadidnaa ay iswaafajiyaan. Kadibna waxaan u malaynayaa qof kasta oo adinka idinka mid ah waxaa usoo dhacay fariin loogu sheegaya inuu soo galay liistiga dadka xaqa u yeeshay inay imtixaanka galaan. Waxa keliyahoo maanta magan a u tahay waxaa waaye aqoontaada iyo khibraddaada iyo wixii aad soo baratay. Wax kale oo aad u baahan tahay ma jiraan. Aqoontaada iyo cilmigaaga bisaad maanta magan u tahay, isagaa ama ku soo baxaysa ama ku haraysa.
Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in tani ay qayb ka tahay isbeddelka ballaaran ee lagu sameynayo garsoorka.
Siduu ugu baahnaa maalinkuu goobta imtixaanka fadhiyo, siduu cadaalad ugu baahan yahay qofka adeega usoo doonanaya, inuu sidaasoo kaleeto uu cadaalad uga fisho. Waxaana runtii wax weyn ah in dadka halkan fadhiya oo taqriiban 1766 qof maanta imtixaanka ku tartamayaan, oo uu imtixaankan uu ka dhacay laba goobood Jaamacadda Ummadda leedahay, oo xarunta Shabeelle iyo xaruntan ay ku wada tartamayaan boosaskii loogu talagalay inay ku tartamaan, hadhowna ciddii natiijadoodu soo baxdo in loo qaato garsoorka processes.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa ugu dambeyn sheegay in si cadaalada loo qaado imtixaankan, islamarkaana ay dhammaatay in si garab ah lagu tago xafiisyada garsoorka.
Sidii halkan laga sheegay, tartankan ama imtixaankan waxaa loogu talagalay inuu noqdo oo uu yahay mid furan, Cadaalad ah, dadka Soomaaliyeed ee buuxiyey shuruudihii looga baahnaa jagooyinkaasi lasoo baahiyey ama lasoo bandhigay ay u siman yihiin. Waa tii halkan lagaga warramay nidaamkan, nidaamka loo maray iyo imtixaanku heerarka uu soo maray. Waxaad ka warhaysaan in jagooyinkaasi lasoo bandhigay oo lagu baahiyey baraha bulshada, kadibna aad soo codsateen, dad ku dhow 5000 oo qof ay soo codsadeen. Intii buuxisay shuruudihii markaa looga baahnaa qofka u tartamaya jagadan lagu wargeliyey inuu ku soo baxay liiska u fadhiisan doonaa imtixaanka qoraalka ah oo ah ka maanta aad halkan u fadhidaan. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa, insha Allah. Guulaysta, imtixaankana si degan ha loo galo, qof walba warqadiisa iyo qalinkiisa ha ku koobnaado, qishka ha la iska ilaaliyo, waayo maaha imtixaankani kii iskuullada iyo kii jaamacadaha ee qof walba la rabay inuu gudbo. 40 baa laga rabaa. Marka hal su'aal haddaad qof kale u sheegto, aday kaa go'anta. Taa la ogaado, imtixaankuna waa inoo furan yahay.
Waa markii saddexaad oo hay'adaha garsoorka dalka ay soo bandhigayaan fursado siman oo dhalinyarada waxbaratay ay ugu tartamayaan si daahfuran, iyadoo aan lagu xirin shuruudo kale. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.